Kulanti habboon daawadayaal idin ahaantiinba meel kasta oo aad ku sugan tihiin. Halkani waa xarunta telefishanka MMTV ee magaalada Hargeysa. Kuna soo dhowaada qodobada ugu doorka roon guud ahaanbaa wararka naga soo gaadhaya deegaanada Soomaalida iyo sidoo kale daafaha caalamka. Waxaan ahay Cabdijabaar Maxamed Xuseen, aniga ayaana idiin warrami doona ee ku soo dhowaada qodobadaasi. Golaha wakiilada ee Somaliland oo maanta fadhi deg dega yeeshay ayaa waxa ay cod aqlabiyada ku diideen in xasaanadda laga qaado xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf oo maalinimadii shalay ahayd lagu xidhay garoonka diyaaradaha ee Cigaal ee magaalada Hargeysa. Fadhigani maanta oo ay ka soo qayb galeen 57 mudane ayaa 51 mudane oo ka mid ahaa mudanayaashaasi waxay si weyn u diideen in xilka laga xayuubiyo xildhibaan Abiib, halka saddex xildhibaan oo ka mid ahaa xildhibaanada fadhiga joogay ay iyagu oggolaadeen in xilka xayuubin lagu sameeyo xildhibaanka, sidoo kalena ay laba xildhibaan oo kale ka aamuseen. Sidaasina guddoomiya Faraton waxa uu sheegay in eeddaasi ay ku laalantay. Intaas kadib xeerlaalinta Somaliland oo war qoraala soo saartay waxa ay markii ugu horreysay ka hadashay sababta ay xildhibaan Maxamed Abiib u xidhay, waxaana ay xeerlaalintu sheegtay in xildhibaanku uu gacmaha kula jiray faldembiyeed markii ay ciidamadu madaarka ka qabteen. Xeerlaalintu waxay sheegtay in maanta waxa ay u codeeyeen xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland ay ahayd warqad aanay wakhtigeedii kaga soo jawaabin, islamarkaasina ay weli golahooda hor taallo warqaddii eedda xildhibaan Abiib oo aanay golahu gudagelin. Waxaana ay sheegtay in qodobo dastuurka Somaliland ka midii ay u oggolaanayaan in xildhibaanka ay xidho isagoon xasaanadda laga qaadin. Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada ee Somaliland ayaa xaaladiisa lagu dabiibayaa cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa kadib markii uu dhaawac madaxa ka soo gaadhay. Xildhibaanka ayaa waxay maanta dagaal gacanka hadala uu dhex maray xildhibaan Jamaal Aadan Jaah oo ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland. Labada mudane ayaa kamaradaha warbaahintu waxa ay qabanayeen iyaga oo gacanta iskula tegey. Arrintaasi ayaana sababay dhaawaca madaxa ka soo gaadhay xildhibaanka. Xildhibaanka ayaa xaaladiisa lagula tacaalaya cisbitaalka guud ee Hargeysa. Telefishanka MMTV oo booqday xildhibaanka ayaa waxa uu la kulmay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Kaah Maxamuud Xaashi Cabdi iyo sidoo kale xildhibaan Cabdirashiid Cagaweyne iyo weliba siyaasi Muniir Axmed Cigaal, iyagoo soo booqday xildhibaanka. Waxaana uu telefishanku u suuro gashay in mas-uuliyiintaasi uu ka waraysto xaaladda guud ee xildhibaanka. Magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaagna waxaa si gaargaara warbaahinta ula hadlay labadii beelood ee dhowaan ay dirirtu ku dhex martay magaaladaasi. Labadaasi beelood ayaa waxay sheegeen in si rasmiya ay u qaateen nabaddii loo soo jeediyey, waxaana ay sidoo kale ay sheegeen in ergo dhexdhexaada ay arrintooda u dhiibteen. Labadaasi beelood waxay sheegeen in ay shacabka Somaliland iyo sidoo kale shacabka degmada Ceerigaabo oo ay sheegeen in ay hal mid yihiin inay uga tacsiinayaan dadkii shaqaaqadaasi ku geeriyooday, waxaana ay ballan qaadeen in ay ka shaqaynayaan nabadda iyo wadajirka iyo wada noolaanshaha bulshada reer Somaliland, gaar ahaana bulshada ku dhaqan degmada Ceerigaabo iyo guud ahaanba gobolka Sanaag. Waxay odayaasha iyo waxgaradka labadaasi ardaa ay si weyn u adkeeyeen in ay diyaar u yihiin mar kasta in ay ilaaliyaan nabadgelyada, islamarkaasina ay si wada jira u wada noolaadaan. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa waxa uu booqasho rasmiga ku tegey waddanka Mongolia, kaasi oo ka tirsan amaba xubinka maxkamadda dembiyada dagaalka ee ICC. Maxkamaddaasi oo sannaddii 2023-ka madaxweyne Vladimir Putin ku xukuntay amaba soo saartay amar qabashaa oo la xidhiidha. Madaxweynaha ayaa waxa uu kulamo gaargaara la qaadan doonaa madaxda dalkaasi, waana markii ugu horreysay ee Vladimir Putin tan iyo xukunkaasi maxkamadda ICC kadib uu gaadho dal xubinka amaba ka tirsan maxkamadda dembiyada dagaalka ee ICC. Daawadayaal, qodobkaasi waxa uu guniya gabagabo u ahaa saacaddii warka ee telefishanka MMTV. Waxaana idila socodsiinaya anigoo ah Cabdijabaar Maxamed Xuseen. Intaanu ku kulmi doono warkan iyo kalea, waxaan kaga tegayaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.